Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta qaadaysa mid ka mid a kiisaskii ugu cuslaa. Waxaa maxkamadda la soo taagayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in horey uu u gubay xaaskiisa, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis. Luul lama aasin oo waxa ay ku jirtaa talaajad, waxayna horey u sheegeen eheladooda in aan la aasi doonin inta gabadheeda ay cadaalad helayso. Halka aan ku suganahay oo ah maxkamadda gobolka Banaadir ayay goordhow si toos uga bilaaban doontaa dhageysiga dacwadda loo haysto Sayid Cali. Waxaana hoolka haddaba ku suganba, sidaad arkaysaan daawadayaal, dadyow aad u fara badan oo isugu jiro ehelada labada dhinac iyo dadyow aad u fara badan oo usoo daawasho tagay in ay dhegaystaan waxa halkan maanta ka dhici doona. Sayid Cali ayaa ku eedeysan in horey u gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, oo weliba la sheegay in si arxan darra uu u gubay. Wixii intaas ka dambeeyey, Sayid Cali ayaa ahaa min baxsadaha, iyadoo ugu dambeyn laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ka soo qabtay ama gacanta ay ku soo dhigeen. Waxaana laga soo qabtay mid ka mid ah maamul goboleedyada, waana maamulka Galmudug. Waxaana gacanta ku soo dhigay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Booliiska ayaa lagu wareejiyey oo maanta Sayid Cali waxa uu hortaagan yahay cadaaladda. Waxaa halkan maanta ka dhici doona, waxaa marka laga soo tagay dadka hoolka ku sugan, waxaa isha ku wada hayn doona bulshada qaybaheeda kala duwan Muqdisho iyo weliba qaar dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waxaana arrintan ay tahay kiis aad maalmihii ugu dambeeyey loo hadalhayay, maadaama Sayid Cali tillaabada uu qaaday ay si weyn uga argagaxeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Si toosa Somali Cable waxaad uga daawan doontaan waxaa maanta ka dhici doona hoolka maxkamadda gobolka Banaadir oo ah dhegeysiga dacwadda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey u gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, haatan talaajad ku jirta. Waxa halkan ka dhaca ayay maanta qaadan doonaan labada dhinac, ehelka Luul iyo weliba ehelka Sayid Cali. Waxaana isha lagu wada hayn doonaa waxaa halkan ka soconaya. Somali Cable TV ayaana si toosa uga daawan doontaan waxaa halkan maanta ka dhacaya iyo qaabka maxkamadda gobolka Banaadir ay u wajahayso kiiskan oo ah mid ka mida kiisaskii ugu cuslaa oo ay maxkamaddu qaado. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, hoolka maxkamadda gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.